Walaalkii Sheekh Cabdiweli ee halka masaajidka inala joogi jiray waa ka wada warhaysaan. Muddo sanad ku dhowdhow wuxuu ku maqnaa Hindiya, xanuun xagga beerka ah oo habitaydkiya waa lagu sheegay. Beerkana waxa la yidhi dhammaantii waa bar baa la jarayaa, barka kalena qof kalaa lagu goynaya, waa hawl culus. Marka insha Allahu Arbacada camaliyadii dhacaysa aynu ducaynaa Allah u taysiiro, Ilaahay ha u fudeediyo, Ilaahay camaliya naajixa ha uga yeelo, ka laga saaray iyo xanuunkana Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, kurbadiisana Allah ka faydo, innagana wixii muslim ee kalena dhibta Allah ka kor qaado, wixii dhibaataysana dhibta Allah ka kor qaada, wixii buko oo dhanba Allah inoo shaafiyo, mid guda joogiyo mid dibad ku maqanba, abaaraha iyo mashaakilka iyo biyo la-aanta jaartana Ilaahay haynaga jabiyo, bifadlihi wa karamihi Allah haynaga jabiyo, Ilaahay haynoo naxariisto, dunuubteena iyo macaasidana Ilaahay haynoo dambi dhaafo. Sidaasaan Ilaahay ka baryana. Allahuma taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim, tub calayna ya mawlana innaka anta samiicu alcaliim, tub calayna ya mawlana innaka anta tawaabu raxiim. Sali allahu cala sayyidina.